Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in Israa'iil ay weerar ka geysatay koonfurta waddankaasi, iyadoo sidoo kale ku warantay in laba gantaal ay la beegsatay guri faaruq ah, inkasta oo aan la soo sheegin wax khasaare ah ilaa haatan. Gantaalaha ayaa ka yimi dhanka buuraha Golan Heights ee Israa'iil qabsatay subaxnimadii Arbacadii, kuwaasi oo warbaahinta dowladda Suuriya ay ku warantay in lala damacsanaa dhismayaal ku yaala koonfurta magaalada caasimadda u ah Suuriya ee Dimishiq. Wakaaladda wararka ku hadasha afka maamulka Bashaar al Asad ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana waxay sheegtay in nidaamka difaaca ee Suuriya ay qabteen mid ka mida gantaallada Israa'iil ay soo gantay. Weerarkani ugu dambeeyey ayaa noqonaya mid ka mid a boqolaal weerar oo dhowrkii sanne lasoo dhaafay Israa'iil ay ku qaaday Suuriya, inkastoo aanay warbaahintu ka warramin qaar ka mid a weerarada gantaalaha Israa'iil ku gantay Suuriya. Waxay ahayd uun horraantii bishan markii laba askari oo Suuriyaan ah la dilay kadib markii Israa'iil ay weerar cirka ah ka fulisay meel u dhow baadiyaha bari ee Xoms iyo magaalada xeebta ku taalla ee Tartuus, waddanka Suuriya, iyadoo bishii horena askari Suuriyaan ah lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar xagga cirka ah oo ay ku qaaday meel u dhow Balmayra iyo Xums, islamarkaana sii kordhisay duqaymaha xagga cirka. Israa'iil inta badan ma qirato amaba kama hadasho weerarada ka dhaca gudaha Suuriya, balse waxa ay si rasmi ah u qirataa bartilmaameedyada saldhigyada kooxaha xulafada la ah Iiraan, sida kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee Lebnaan. Waxaanay sheegtaa in joogitaanka Iiraan ee soohdinteeda waqooyi ay tahay khadcas, iyadoo u aragta dalka Iiraan mid si dhow u taageerta milatariga madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, sidaa darteedna marar badan ay weeraro ku qaado xarumo la xidhiidha Iiraan iyo kolanyo hub u wada kooxda Xisbullah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.